Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabnaa formkan markaan xog gelino, xogtaasu inay databaseka inooga muuqato. Marka waxaan qaadanaa qaybta insertiga. Hadhow waxaan ku xijin doonaa update-ka iyo delete, kulli waa insha Allah qaadan doonaa. Marka insertiga marka ku horeynaa, waxaan rabnaa xogtan, tusaalahaan qofku markuu magaciisa geliyo, magaaladiisa doorto, genderka uu doorto, coursigana midka doorto, inuu submit markuu dhaho ama insert markuu dhaho inuu xogtaasu u gasho tableka, inuu gasho. Marka databaseka hore u abuuranay waa kan, university buu ahaa. Kadibna tablekan aynoo samaysnaa oo registration form ah oo afartaa column ka kooban. Haddii marka kana intaa right click iraahdo, kabacdina aan doorto select top 1000 rowska aan ku dhufto, waxay soo muuqanaya xogta igu jirta. Marka hadda xogtaasaa tableka igu jirta. Waxaan rabaa marka inaan xog kale marka kusoo guro inay halkan iga muuqataa rabaa. Marka step kood marka aad qabanaysa waxa weeyaan, waxaad soo furanaysaa Visual Studio Codekaagi, kadibna databaseka connectionka inuu ku hagaagsan yahay fiirinaysaa. Hadduusan connection ku hagaagsanayn, right click dheh, refresh dheh, si hadhow connectionku uu ku refresh gareysmo. Sida databaseka connectionka loogu xirana waxaan ku qaadanay videoga hore. Marka waxaan tegaynaa marka toolskan tegaynaa. Toolska markaan tagno, waxaan kasii tegaynaa meel ku qoran tahay NuGet Package Managerka. Kadibna waxaan kasii dooraynaa manage NuGet package for solutions. Kanaan click ku siinayaa. Markaan click ku siiya kabacdi waxaan ka tegayaa meesha ku qorantay browser oo halkana browserkaasaan click siinayaa. Hadduu install kuu joogo, browserkaan click kugu siinayaa. Markaan browserku click ku siino, halkana waxaan ku qoraynaa SQL. SQL markaan ku qoro, waxay soo bixiyaa dhowr qaybood. Waxaan ka dooranayaa midka ku qoran tahay Microsoft data SQL client. Kanaan click ku siinaya. Markaan click ku siiyo kan, kadibna halka waxaa iisoo qabanaya projectiga markaa ii furan, kanaan dooranayaa. Kadibna waxaan leeyahay install. Waa hadduusan packagekaas oo SQL datada uusan kugu degsanayn. Hadduu kugu degsan yahay, waxaa kuusoo baxaysa installkaas ma kuusoo bixiya, waxaa kuusoo bixiya kana highlightkaaga qaadanaya. Marka installka ah baan click ku siinaya. Waan inaan iska hubiyaa in internet igu xiran yahay computerka. Kadibna kan uu isu saaraya, waxaan leeyahay apply. Marka apply ilaa haddana waxaan leeyahay accept. Uninstall kala isoo baxday, waa marka igu soo degay featureskayga. Kadibna waxaan ku laabanayaa kanaas close garaynayaa, mid kanaas close garaynayaa. Kadibna waxaan ku laabanayaa formkaygii. Formkayga markaan ku laabto, buttonka insertiga baan tegaya. Kadibna waxaan ku siinayaa double click. Double click markaan ku siiyo, marka buttonkayga waa kana, halkan ayuu soo baxay. Marka waxaan kusoo darsanaynaa laba library. Library koowaad waxaan leenahay using system dot data. Midka labaad waxaan lahaa using system data dot SQL client. Labada library waan kusoo darsanaya. Marka labada library kusoo darsado, kadibna waxaan abuuranayaa objectigeygii oo connectionka databaseka ahaa. Kadibna waxaan leeyahay SQL connection, objectiga con baa u bixinayaa, wuxuu la mid yahay new SQL connection string. Kadibna waxaan soo qaadanayaa databaseki aan ku laabanayaa. Databaseki marka waa kan. Databaseki aan right click ku siinayaa, properties ka tegaya. Property markaan ka tago, kadibna meeshan ay ku qoran tahay connection stringiga, kaasaan soo copy garaysanaya. Kaas control C leeyahay. Control C markaa idhaahdo, waxaan ku paste garaynayaa classkayga. Halkan baan ku paste garaynaya. Control C baan leeyahay. Waxaan iska hubinaynaa marka in databaseka objectigiisa ee databasku inuu noo furan yahay iyo in kale. Haddii marka databasku uu furan yahay, waa xiraynaa. Hadduusan furnayna, waa uu xirmanaya. Marka waxaan imanaynaa marka qaybtan page loadka, functionka page loadka imanaynaa. Kabacdi waxaan leenahay if haddii Objectiga abuurana oo ahaa connection, if connection state is equal to connection state dot open. Haddii connectionku uu furan yahay, maxaan sameynaa? Waxaan leenahay con dot close, connectionka xir. Hadduuse xirnayna, waxaan leenahay open, waxaan leenahay con dot open. Connectionka marka xirnay, connectionka marka hadda database waa inoo furan yahay. Buttonkii oo submit buttonka ahaa ama insert buttonka ahaa functionkiisa hoos tegaynaa. Halkaasa marka code ku qoraynaa. Marka codeka insertiga halkaasaan ku qoraynaa. Marka xogta waxaan rabnaa inaan halka ka gelino oo aan saa ku habayno. Marka xogta markaan gelinayno, waxaan leenahay SQL command cmd oo command ah wuxuu ila mid yahay new SQL command, open bracket, close bracket, laba dhibcood, waxaan ka double quotation. Commandiska marka halkaasaan ku qoraynaa. Marka commandiska laba dhibcood, comma, connection, connectionka marka u yeeranayna, connection u yeeranayna halkaas. Marka waxaan rabnaa inaan ku qorano querygii oo markaad rabtid inaad database xog gelisid ama tableka markaad rabtid inaad xog gelisid, querygi la qori jiray halkaas ku qorayna. Marka waxaan leenahay insert into tableka magacii, tableka magaciisa marka waa kan. Tableka haddaan soo furo, tableka magaciisa marka waa kan. Waxaa lahaa registration form, su u qoran yahay marka u qoraya. Insert into registration form, su u qoran yahay u qor. F waa weyn tahay, R waa weyn tahay, su u qoran yahay u qor. Kadibna waxaa leenahay values. Value markaan siinayna marka waa maxay? Open bracket, close bracket. Value marka meeqa column buu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay username iyo country iyo gender iyo course. Afar column buu ka kooban yahay. Afarta column buu ka kooban yahay. Marka waxaan leenahay marka single quote, comma, kaas waxaa qaadanaya username-ka, kaana waxaa qaadanaya countryga ama waddanka, kaana waxaa qaadanaya comma, kaana waxaa qaadanaya genderka, comma, kaana waxaa qaadanaya courseiga. Kan koowaad marka waxaan leenahay single quote buu marka hore, hadda waxaan leenahay double quote, double quote, kadibna laba double quote dhexdaa waxaan leenahay plus plus. Intaasaa marka soo copy garaysanaysa, intaas soo copy garayso, intaas soo copy garanaysa, kadibna waxaa dhigaysaa halkan aan paste ku leedahay. Halkaan paste ku leedahay. Mid walba marka point waa double quote, double quote, plus plus. Kana waa imanaya misna double quote, double quote, double quote, plus plus. Labada plus dhexdooda marka waxaan u yeeranaynaa formkeena. Markaan halka tagno, kan fieldigan, text fieldigan, variable idgiis waa maxay? Waa text box. Idgiis haddaan right click iraahdo oo property tago, idgiis markan maxaan u bixinay? Kan waxaan u bixinay text box. Marka mid kasta wuxuu leeyahay ID, ID-yadoo u yeerayna. Marka kan waxaa lahaa lst country, kan waxaa lahaa r male, kan waxaa lahaa r female. Mid kasta marka ID buu leeyahay. Marka ID-gooda marka halka ugu yeerana, marka ID-gooda labada plus dhexdooda gelina. Marka kan koowaad oo first name-ka waxa ii geliya text box dot text dot text. Okay, kana waxaan gashanayaa labada plus dhexdooda waxaan gashanayaa list country oo variableka magaciisa ahaa dot. Maadaama isagu country laga dooranayo, isagu maaha waxa wax lagu qoray, waa mid la dooranayo. Waxaan leeyahay select item, select item dot text, select item dot text baan leeyahay isaga marka select item dot text. Waxaa kuusoo haray maleka iyo femaleka.
Maleka maadaama mid kasta ay tahay ama userka uu mid dooran karo, tusaale ahaan hadda haddaan idhaahdo rmail dot text haddaan idhaahdo, waxa ii dooran karaa userku markuu doorto maleka bes, markuu doorto waa ii geli karaa, laakiin femaleka ima geli karo. Kana waxaa ii geliya variableka checkbox listiga, checkbox list one dot text, isagana checkbox listiga ii geliya. Okay, enter markaa idhaha, kana waxaan leeyahay marka cmd dot execute query. Execute query macnaheedu waa maxay? Queryga aan qoray waa inuu marka execute gareysmaa oo run gareysmaa oo databaseka ii gala. Marka wax kasta halkaa idhahdo, marka waa inuu databaseka ii galaa. Kadibna sidoo kale waxaan marka databaseka aan galo, haddii uu galo in kale, waxaan isku hubinaya waa in message ii soo baxaa marka oo dhahaa datadaadi waa kuu gashay. Message box dot show open bracket, kabacdina messageka halkaa ku qorayso. Tusaale waxaan leeyahay data inserted successful, datadaadi successful u gashay. Marka database hadday database ii gasho, datada xogta ii gasho, messagekaasa marka ii soo baxaya. Okay, waa intaa. Marka save garaynayaa, kadibna waa run garaynaya. Okay, markaan run gareeyo marka xogta halka markaan geliyo, tusaalahan waxaan leeyahay halka Cali, waddanka waxaa ii doortaa Soomaaliya, waa male, waana ASP.NET. Insert markaa idhaahdo, maxaa soo baxay? Data inserted successful. Okay baan leeyahay. Waa hubinaya marka datada inay gashay. Database ayaan tegaya. Database markaan tago, tableka waa kan. Tablekan right click leeyahay, kadibna waxaan leeyahay select top 100 rows. Cali waa ka halka soo baxay. Marka halka laakiin laba ciladood bayna haysta. Cilada koowaad waxa weeyaan, userka hadduu femaleka doorto, female ma soo geli karo, sababtoo ah waxaan idhi hal femaleka maadaama male iyo female kaliya, mid kasta laba ID ka leeyahay. Labada ID marka mid kasta waa inaan marka qoraa haddaan rabo femaleka inuu soo doorto. Marka arrintaas si aan uga gudubno, marka waa inaan koodhkeeda soo qornaa. Sidoo kale halka maadadii aan dooranay inaan soo gelino, ID-geeda bas waa inaan soo galay, value-geeda bas waa inaan soo galay. Marka labadaasaan xaleynaa. Marka midda koowaad, maleka waxaan rabnaa userku markuu male doorto inuu male usoo galo, female hadduu doorto inuu female usoo galo. Halka haddaan koodhkayga ku laabto, kadibna meeshan text boxka ah ID-ga halkan haddaan r female u yeero, femaleka ii geliya, haddaan r male u yeerona, r maleka ii soo geliya. Marka arrintaas si aan uga kaaftoomo, waxaan abuuranayaa variable. Variable baan abuuranayaa. Variableka magaciisa waxaan u bixinaynaa, variable waxay ku abuuranayaa connectionka dushiisa. Magaciisa waxaan leeyahay waa string, data typekiisu waxaan u bixinayaa gender. Waxaan leeyahay marka codekeyga dushiisa, halkan meesha connectionka queryga dushiisa, waxaan leeyahay if userku uu doorto, if rmail checked, haddii userku rmailka uu check siiyo, genderku, variable genderka waxaan leeyahay wuxuu la mid yahay male. Else, haddii kale, else genderku wuxuu ila mid yahay female. Userku hadduu check saaro maleka, maleka ii geliya, haddaan femaleka saarano, femaleka ii geliya. Marka meesha markasta ID-giisa aan u yeeri lahaa, maxaan u yeerayaa hadda? Variable genderka bes aan kusoo abuurtay. Variableka aan kusoo abuurtay genderka ahaa baan halka uga yeeriyay. Marka laba calaamad dhexdooda, laba plus dhexdooda, meesha aan ku qori lahaa gender ama r female iyo meeshaan ku qori lahaa, waxaan leeyahay gender bes. Variable kan yeelanaya gender bes baan leeyahay. Okay, haddaan run gareeyo, refresh aan run gareeyo. Okay, waa kaa. Marka haddaan tusaale ahaan geliyo Caashaan geliyey, Soomaaliyaan doortay, female oo kale aan doortay.
Iyadana waa doortay, insert my data, insert successful. Okay, data inay gashay si aan u hubiyo, database-ka tag, kanoo kale wada highlight garay, execute query. Caashi marka waa kaa female hadda ay soo gashay. Haddaa male doorto, meeshii femaleka haddaa male doorto oo magacan aan ku bedelo Muhammad oo insert iraahdo, data successful, waa ay soo gashay. Haddaan ku laabto codekaygii, databaseki haddaan ku laabto oo intaa kan highlight gareeyo, execute iraahdo, waa kaa maleka ay soo galay. Marka labaduba way shaqeynaysaa.